Mar waxaa dhacday uu nagu soo booqday Jigjiga, uu nagu soo booqday mid badan, in badan buu nagu soo booqday. Arrimaha cajiibka ee la halmaamaynin ee meel ku qoran ee dahab lagu qoro ka mid aha, culimo badan baa markaa ku xidhxidhnay. Culimadaa markaa ku xidhxidhnay, Ilaahay subxaana wa tacaala mid axbaabta ka mida ayuu markaa waafajiyey madaxweynihii xilligaa jiray dowladda ka horreeyey, Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar, in markaa uu la kulmo. Hadallaha cajiibka oo dadku aynu kula dhiiran karaynin uu dhaho: "War waad ragaadsan tahay, ragaadka ma kaa bixiya? Muslim iyo gaalaad u dhaxaysaaye, muslimiinta ma ku soo biiraysaa? Maxaa xaafido Qur'aanka kuu geeyey? Miyaadan ka baqaynin dhulku inuu kula dhaqaaqo, buuruhu kugu dhalaalaan, cirku kugu dhalaalo, kugu soo dumo? Wax alla wixii maanta waxaan kaa codsanayaa, ragaadkaan kaa bixinayaa, gurmad baan kuu ahay, gurmadkayga inaad aqbasho, dadka muslimiinta ee xidhxidhan maanta inaad ugu wada darto." Aad buu arrintaas yacni u cajibisay. Markaasaa wuxuu u yeedhay markaa ninkii jeelka xukumay, wuxuu yidhi: "Arrintaa adigaa sabab noogu ahaa." Hadal adag buu ku tilmaamay. "Sheekhaas baan kugu darahayaa, wax alla wixii jeelkaa dhaxa ku jira ee qulwallaha aqriya waa inaad sheekha soo raaciso." Allahu akbar. Sheekhu isagaa wuxuu wuu sugi waayey, wuxuu yidhi: "Gaadhiga furihiisa aniga isii." Gaadhigan qabaalka ah ee haartoobka la dhahay inta badan ee dowlad deegaanku ay isticmaalaan buu sheekhu soo kaxeeyey. Inuu sheekhu faas ku wado ayuu jeclaa mar walbaba. Jeelkiibuu hor istaagay, albaabkii baa laga furay, jaakeetkiisii buu la baxay, wuu dhigtay. Dadka uu sheekhu u socdo 85 culimo ah oo quraa ah ayaa wuxuu yidhi sheekhu intuu kuwii dhaafay: "Wax la wixii qulwallaha akhrin oo dhan ha soo baxaan." Waa lagu soo diray, markiska Jigjiga ayuu keenay. Wuxuu haddana yidhi markaa, Ilaahay asagana khayr ha siiyo, ayuu markaa wuxuu yidhi Axmed Xasan asaguna naga markaa asaguna nala socday ayaa wuxuu yidhi: "Nin kasta oo culimada ka mida waa in aad 3000 oo bir oo markaa lacag fara badan waa inaad siiso." Sidii baa markaa culimadii maanta maalintaa soo baxday waa kuwa dad diinta iyo dacwada ugu jecel weeye. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan isku baraarujinaynaa, Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa hagarta iyo hambooriga iyo habowga mid diinta ka ilaaliya.